Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta waa joogtaan. Xubinta labaad kusoo dhawaada suuqa kala iibsiga iyo caadiyan uga hadalnaa kooxdaada xidigaha ay doonayso. Inta badan markaa diradda waxaan ku saarnaa si oo ku filan markaas aan uga hadalno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo weliba koox kastaba xidigaha isku dayeysa in marka ay qaataan. Waxaan aadi doonaa naadiga kubadda cagta Newcastle, isla markaana waxay noqotay meel markaasi maado dasima oo maalin walba laga hadlo, isla markaana xidigo badan iyadoo loo saadaalinayo, sababtoo ah markii ay ku wareegtay milkiyadda gacanta reer Sacuudi waxaa la tilmaamaya xidigo dhowra naadigan inay qaadan doonto, waana wax hadda la saadaalinayo. Haddaba waxaa bilowday macalimiin dhowr in la xiriiriyo, macalimiin badan la tilmaamayo safkooda inay qaada ay markaa geen karayaan midkood, markaa iyadu ay ka dooran karayaan macalimiinta. Xitaa maaha macalimiin heerkooda hooseeyo, waxaa laga hadlayaa Conte, weliba Zidane iyo rag kaleo musharaxiina. Hadda Fofana bay doonaya iyagu inay qaataan, isla markaa naadiga kubadda cagta Leicester ay ka doontaano. Ninka ilaa 2022-ka dhaawac ayuu isagu ku maqnaanaya, isla markaana dhaawaca markaas isagu soo gaaray waad aragteen kulamadii markaa dhibaato ayaa kasoo gaartay isagoo matalaya markaasi ninka markaa nadiga kubadda cagta Leicester City kulamadii u diyaar garoobay xilciyaareedka bay ahayd ba ninkan lugta sooma saaray, Villarreal ba filaya inuu ku dhaawacmay. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Atlético Madrid iyo weliba PSG hadda waxay u gacan qaadayaan Nicolo Barella. Dabcan goormaa idin lahaa reer Madrid, Kroos haddaad rabtaan bedelkiisa soo qaata, Kroos, Kroos, Kroos bedelkiisa haddaad rabtaan soo qaata, waa Nicolo Barella. Ninka ruux dagaal, kubad, xirfad, wax kastoo garoon gudihiisa waad ka helaysaa. Sidaas daraaddeed adigu waa inaad soo qaadataa marka reer Madrid. Laakiin Atletico iyo weliba PSG ayaa kusoo biray. PSG hadday kusoo birtana waad garanaysaa, soo maa? Madrid ahaan inuu u fadilo waa laga yaabaa, laakiin haddii taa la waayo oo dhaqaale ay noqoto, hubaal lama tartamaysa adigu, nadiga kubadda cagta PSG baa kaa qaadanaysa. Fiiri, naadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo PSG, labada naadi waxaa leeyahay waxay ku tartami doonaan Nicolo Barella, laacib macquul, imkaaniyaad fiican la cajiib, weliba xitaa 24 jira, qadka dhexe ka ciyaari karaya. Antonio Conte isagu barbaariye, isla markaana waa Conte oo garoon la geliyay, adigu si u dagaalayo oo u qaylinayo maanta hadaad aragtid, waa wiil cajiiba. Markaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa wadahadal iyo wadaxaajood waxay la waday maalmihii lasoo dhaafay ninkii Lacazette ahaa, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa ninkan wuxuu kusii adkeysanayaa qaabka bixitaankiisa. Lama garanayo qaabkay u mareen inay qaldanayd ama xitaa inaysan cajibin ninkan, laakiin mar kastay isku dayaan wiilka inay cejtaan, sheekada waa sii fogaanaysaa, isla markaana ma cajibinayso wiilkan. Haddaba naadiyada markaa la xiriirinaya oo ku biira waxaa ka mid ah naadiga Atlético Madrid, naadiga markaa Juventus, naadiga AC Milan, Sevilla iyo naadiye kale. Naadiyada marka hadda aan kuu sheegay waa suurtagal midkood isagu inuu aado safkooda, markaa isagu ku biro. 20 milyan ayaa la qiyaasaya inuu ku biiri karayo, isla markaana safkooda uu ku aadi karayo. Ma sahlana naadiyada marka hadda ku tartamaya laacibkan iyagu markaa inay qaataan. Hadde naadiyo waaweyn ayaa markaas iyagu laga hadlaya marka la eego Milan. Dabcan Milan tii hore uma jeedno, Juventus tii hore maha, laakiin haddana naadiyo qaadan karayo bilaash, haddana laacibku dhaqaalo fara badan kagama baxayo. Marka Atlético Madrid oo kale shax cajiib haystaan, isla markaana haddii la yidhaahdo 50 milyan waa qaadan karaya haddayba doonaan iyagu markaa, mana sahlna markaasi, waan arki doonaa. Juventus oo kale waxay u bandhigtay 10 milyan oo markaasi mushaaraada iyadoo in la siinayo, isla markaana laacibka qadka dhexe Faransiiska u dhashay. Laacibka isagu waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya warar badan oo ku saabsan ninka isagu inuu doonayo inuu sii joogo naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United. Ma cadda ninkan isagu go-aan inuu ku gaarayo inuu isagu sii joogo, mana cadda isagu go-aan inuu ku gaarayo inuu baxayo, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain safkeeda wiilkan isagu markaa in uu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyey waa is dhici karayaan. Manchester United waa la tilmaamayaa, Almalaki Real Madrid waa la sheegayaa, Juventusna 10 milyan bay u bandhigtay markaasi, waana suuragal inuu sii joogana, waa suuragalo, laakiin bishii January ayay waxba noo kala cadaan doonaa. Maayo waxaa yeelay Manchester United waxay miiska saartay ninka wadahadal waraaqi, waxay tiri inaad saxiixdid, inaad January kooxda ka tagtid, maxaa yeelay adigu anagu ma doonayna marka bilaash inaad kaga tagtid. Laakiin haddiiba uusan saxiixin bilaash buu kaga tegaya, maxaa yeelay Mino Raiola ma doonayo isagu inuu iibiyo ninka, amaad keed ka gelinaysa inta u harta xilciyaareedka, ama geesinimadii Klopp iska raadiyo, iska ciyaar Wijnaldum, Emre Can, rag badan baan aragnay ragnimada ninka Klopp cajiib buu isagu ahaa. Weliba xitaa markaad eegtid Ceballos, war baan kaaga hayaa caawa, ninka naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid ka tirsan, ninka isagu waa ka baxayaayo halkii uu kusoo barbaaray baa loo celinayaa. Shabakada Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa, fiiri, naadiga kubadda cagta Madrid winka isagu inuu ka bixi karayo, isla markaana uu aadi karayo naadiga kubadda cagta ee Real Betis. Ninkan ayaa u dagaalay sidii waqti u heli lahaa, saameyn ugu yeelan lahaa safka kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin nasiib daro ninkan qeyb kama noqon shaxdii la filayay markaa Madrid inay sanadaha soo adamatasho. Laakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid safkooda isagu marka inuu ka tegi doono waqtiga soo aadan, gaar ahaan bishii January, waayo wuxuu doonayaa Spain in lagu soo daro, Luis Enrique inuu isu muujiyo. Ceballos laacib Arsenal wax yar la sameeyey, laakiin ninku Qaladaadkiisa baa badnaa, sidii la rabana ugama soo muuqanin, fursadiisana sidii la rabay ugama faa'iidaysan. Marka waan arki doonaa. Bayt Almalaki waxaa looga gacan hatinayaa Tchouameni. Wiilka Tchouameni waa la hadlayaa. Madrid waxa waa wiil waxay aragtay isagu inuu yahay mid xoogan oo shub ah, ma aha wiil jijilcano, ma aha nooca markaasi James Rodriguez, ma aha qaabkii doolshadii oo kale u soconaya. Ninka waa lii taabtay marka dhahayo 3 isbuuc jiifanaya. Ninka waa nin markaa shub ah. Marka nin markaa haddaad ku dhacdid adilay soo noqonaysid, ninkaa bay doonaya Madrid, maxaa yeelay Casemiro nin kaloo shuba bay rabaan bedel inay uga dhigaan. Marka 24-ka iyo heshiiskiisa marka kooxda kubadda cagta ee Monaco isagu jiraya, laakiin ogsoonow nadiga kubadda cagta Chelsea iyo Juventus baa soo gala wadada. Chelsea, Juventus waxay doonayaan wiilka inay qaataan. Shabakada Marka waddanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa wiilka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Monaco, Aurelien Tchouameni, wiilkaa bay doonayaan marka iyagu inay qaataanoo Real Madrid Casemiro bay bedelkiisa kaga dhiganaysaa, laakiin waxay ogyihiin Kanté rag kale oo cajiib ah in markaa iyagu ay ku bedelan karayaan Juventus iyo weliba naadiga Chelsea. Ima Inter Milano iyo weliba naadiga kale Man United waxaa leeyahay Lorenzo Insigne bay ka sugayaan jawaab. Red Devils raadeerkeeda ayuu soo qabtay wiilka Euro kadib markiisa uu ku guuleystay bandhig cajiibna isagu sameeyey. Manchester United, La Gazzetta dello Sport baa warbixin dheer ka qortay. Waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa inay qaadato wiilkan, laakiin Napoli wiilkan isagu waxay doonaysaa inay sii haysto, laakiin si bilaash ay wiilkan kaga bixi karaya, maxaa yeelay 2022-ka heshiisku waa dhacayaayo, arag fara badan buu dhacaya 2022-ka. Marka xitaa waxaan maqlayay Messi qodob baa ku jiray heshiiskiisa, marka sanad kasta haddii uu doono nadiga PSG isagu marka inuu ka tegi karayo haddii uusan ku faraxsanayn. Sidnu warkaaba ma maqlin, laakiin ilaa hadda lama cadaynin, warbaahinta qaab duulduul oo kale ayay kusoo galeen. Haddaba rag fara badan baa marka 22-ka heshiisyadooda dhacayo. Pogba uu kamid yahay, Mbappe uu kamid yahay, Insigne aad maqlaysaan. War koox dhan baa laga dhisi karaa Newcastle hadday caqli leedahay, intuba wada bilaasha kusoo urursato 11 xidigoo cajiiba hal mar soo geliso degaa markaa waana awoodaa, maxaa yeelay lacaga kuma bixinaysa adigu, mushaaraadka waa laga yaabaa dhow in lagugu qabsado, waxay ku xidhnaan doontaa laakiin bunya taxdiid ama markaasi qaabka bayskooda asaaskooda siduu yahay. Marka Insigne waa ka tegi karaya kooxda baa leeyahay, wuxuu ku beeri karaya labada naadi midood. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxay calfanaysaa baa leeyahay ninkii ahaa markaasi Kessie. Man United bay kula tartamayeen. Ninkan horta nin sahlan maaha, ninkii Franck Kessie, laacib cajiiba isla markaana unbelievable aan sahlnay marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkan waxay kula dagaashay Manchester United, laakiin waxay u muuqataa baa leeyahay mid iyadu ka dulqaadi karaysa laacibka si bilaash iyadu safkeeda ku geyn karaysa. Waxay waayeen laacib lamida Wijnaldum, laacib cajiiba aan sahlanayn marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United laacib kaloo qadaxi bay weynaysa, maxaa yeele waqtigan baahi bay u qabeen isaga iyo weliba Ndidi iyo rag kaloo iyaguna Ndidi baa la xiriirinaya. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka wararka suuqa waxaan ugu talagalnay waqti badan inaan ku wada qaadano kooxda xidigaha ay doonayso, weliba inaad ogaatay waxyaaba badan oo ku qarsoon. Sidaas daraaddeed ayaan ugu talagalnay waqti dambe markay ay soo gasho xalqadan, laakiin si dhib la-aan aan koox kasta markaasi uga hadalno si waqti aan isugu helno. Markaasi marka la eego wararka kale ayaa koobaysa waa xubinta koowaado. Marka Barcelona Franck Kessie baa markaa United kula tartamayeen, laakiin waxaa leeyahay tallaab bay kaga hormaraysaa. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid haddaan ka hadalno, Ndombele war baan kaaga hayaa. Isaguna wiilkan wuxuu danaynayaa baa layidhi nadiga kubadda cagta Real Madrid. Shabakada Defensa Central ee waddanka Spain, gaar ahaan midda ka soo baxda magaalada Madrid ayaa laga hadlayaa, waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilka inuu danaynayo. Ninkan isagu wuxuu danaynayaa Los Blancos baa leeyahay. Fiiri imaanshihiisa naadiga kubadda cagta Tottenham ma calfana wax badan. Imaanshihiisa halka markii uu isagu joogay wax badan isagoo aan sameyn ayaa mustawihiis waxaad aragtay markaas wiilka Mourinho isku dhacay, markaasi kayd baa la geliyay, ninka waa dhibaatooday. Kadib waxaad aragtay markaa waxaa yimid ninkii Nuno Santos Brito, haddana mustawihiisa line up buu isagu noqday, inkastoo xitaa waqtiyadii dambe markaasi macalin markaa uu isagu ciyaaray line up isla markaana soo muujiyey macalin Mourinho, laakiin haddana sida hadda marka uu helayo ma helino. Haddaba ninkan waa la diri doonaa baa leeyahay. 65 milyan isagu markaa ugu fadhiya kooxda, ma doonayso bilaasha inuu kaga tago ama xitaa markaasi lacaga jaban iyadu ay ku iibiyaan. Hadda marka Madrid buu doonaya isagu, laakiin iyadu ma doonaysa ayaa ugu muhiimsan, maxaa yeelay iyada ayuu go-aan ka go'da haddii xidig markaa safkeeda imanayo. Laakiin haddii markaa isagu ay qaataan xitaa ma aha markaasi laacib aada u liita, laacib macquul, imkaaniyaad fiican leh, safkooda inta uu soo galo wax badan isagoo ku biirin karaya. Waan arki doonaa Madrid markaasi laacibkaas siday uga faaidaysan karayaan. Weliba xitaa xidigo badan bay haystaa Madrid, min Antonio Blanco ilaa iyo markaasi Camavinga, xidigo mustaqbal oo Kroos iyo Modric u bedeli karaya, Federico Valverde qadka dhexe marka waa shidan yahay. Haddii Tchouameni weliba markaa Ndombele lagu darana koox cajiib ay noqon doonaa. Xubinta labaad iyo suuqa waa naga intaa.